Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakidii heenana. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu dilo hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dilka hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in culimmada Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan ka hadalka fikradaha xagjirka ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha Midowga Musharaxiinta oo ka wada hadlay dhammaystirka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo dhowaan lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo Midowda Yurub oo sheegay inay kordhiyeen dadka tahriibka ku imaanaya dalalka ururkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Ifraax Axmed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Haddii aan ku horeyno, Mareykanka ayaa sheegay inuu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka hogaamiyaha kooxda Daacishta Soomaaliya. Warkaas waxaa la diyaara waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya, kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaas lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan Januari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, militariga dalkaas Maraykanka waxay howlgallo ka fuliyeen Soomaaliya, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahaana fududeeyo muhiim ah oo ka tirsan shabakada caalamiga ee Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka uu soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Maraykanka Lloyd Austin. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in al Suudani ay la dhinteen ilaa iyo 10 xubnood oo kale, inkasta uu Maraykanka doonayay inay qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadka la joogay ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii Maraykanka ahaa ee howlgalkaas qaybta ka ahaa, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in al Suudani uu mas-uul ka ahaa kobcinta iyo joogitaanka sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Tallaabadan waxay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Maraykanka iyo saaxiibadiisa, waxayna ka tarjumaysaa sida ay naga go-an tahay inaan Maraykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadba, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu sheegtay inaanay jirin dad rayida oo wax ku noqday howlgalka, waxayna u mahadceliyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkan guulaystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya ee lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu VOA da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso in la ugaarsado hogaanka sare ee kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, isagoo sheegay inkasta oo Daacish aanay saameyn badan ku lahayn, haddana ay suuragal tahay in khatarta ururkaas inuu soo weynaan karo, siduu hadalku dhigay.
Dabcan waa wax hadda detail badan lagama hayo, laakiin ka dowladda Soomaaliyeed waan arrin aan aada usoo dhaweynayno in kooxaha argixisada ah, gaar ahaan hogaankooda, madaxa laga guro intii dhalinyarta ay iyagu ay dabka ku shidayaan ay ahaan noqon lahayd dadkii dhibanaya. Marka arrin ay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynayso waaye. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya hadda kuma awood badna, laakiin waa koox mar walba khatarteedu ay soo weynaan kartay. Isagu qof dee dabcan madaxdooda influentialka uu ka mid u ahaa, laakiin hadda tabar weyn oon ku ogeyn oo Daacish oo hadda ay Soomaaliya aan maaragtay khataro ah oo laga dareemayo ma jirin.
Si kastaba, waxaa sii kordhaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha Shabaab iyo Daacish oo dalka meelo badan oo ka midana ka socda.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in culimmada Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan ka hadalka fikradaha xagjirka ah. Waxaa warkan noo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay madaxtooyada waxa uu ku qaabilay culimmadii Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Muqdisho. Kulankii xalay ee madaxweynaha iyo culimmada ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkii culimmada ee afartii cishe ee lasoo dhaafay soconayey. Waxa uuna madaxweynaha aada ugu mahadceliyey culimmada go'aankii ay isku raaceen ee ka soo baxay shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in isku imaatankii culimmada keliya uusan markaan ahayn oo horay u sii socon doono. Waxa uuna ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed inay ka hadlaan mar kastaahi dagaalka ka dhanka ah fikirka argagixisada.
Hawshaan annagaa u xaydxaydanay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yabyab ah oo hadda tallaabo barad ah waay. Waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daara dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiyaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhaheen weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isu timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis, shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeennu shirar xilliyeysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada bismaana sidoo kale, odayaasha dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaanku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaanku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii anahay dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho. Dalkan dal furan oo taladiisa la wada leeyahay. Annagu waajib waxaa nagu ah inaan dalka dadka intaan isugu yeerno, isu keenno, tala aan weydiino, maxay idinla tahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal. Annagu marka haddii aanan showrkaas aanan helin, go'aanada aan gaarayna laftoodu su'aalo badanaa ka taagnaana. Waxaan kaloo aan rabaa inaan warkayga aan kusoo gunaanado. Culamo Allah, waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya inaan dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogta yay yihiin. Waa kala miiranay. Asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna.
Culimmada Soomaaliyeed oo dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Muqdisho waxay ka soo saareen qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka dhanka Al-Shabaab inuu yahay mid xaqa ah.
Waa tahay. Markana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo golaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Kulankan gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhammaystirka iyo hirgelinta shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socda halkaasi. Shirkan oo galay wejigiisii labaad ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal looga gaari lahaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo muranka ka taagan Koonfur Galbeed.
Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano hoostaga degmada Xaradheere oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Haynoo faahfaahiyo warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in saakay ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda, dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaana hoostaga degmadaasi Xaradheere oo shalay gelinkii dambe ciidamada dowladda federaalka ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal culus oo ku dhex maray, iyadoona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka haatan lagu soo waramayo in ay markaas ay kaabiga ku hayaan ama ay u dhow yihiin in ay gaaraan ama ay gudaha u galaan deegaanka Caada, halkaas oo dhowaan ama halkaas oo shalay gelinkii dambe deegaano ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa lasoo saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug deegaanada ka tirsan. Al-Shabaab ayaa inta badan laga saaray gobolada dalka deegaanada ay kaga sugnaayeen, iyadoona saldhigidii ugu waaweynaa ee Galgaduud ee laga saaray. Sidoo kalena haatan dowladda federaalk ay qorsheynayso in weli Al-Shabaabku gacantooda meelaha ay ku jiraan laga faramaroojiyo.
Mahadsanid Cabdinaasir. Markana halkaad weli nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan eegno akhbaaraadkii caalamka, wasiirada socdaalka ee Midowda Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden si ay dib weegis ugu sameeyaan siyaasadda socdaalka, gaar ahaan muhaajiriinta dib ugu soo laabanaysa ee aan xaqa u lahayn in la siiyo magangelyada. Shirkan ayaa loo arkaa kulan aan rasmi ahayn oo looga amaba loogu diyaargaroobayo kulanka ay iskugu imaanayaan dhammaan madaxda 27 dal oo Midowda Yurub ah bishan soo socota, halkaas oo la filayo in arrimaha socdaalka ay xagga hore ka galaan ajandaha laga wada hadlayo. Guud ahaan warkii oo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.